Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, isagoo arrintaas nooga warramaya, qaala waxa uu yidhi: yaa ayuhalmala'u, jamac yahabow, ayukum midkeeneebaa ya'tiinay iila imaanaaya bicarshihaa, naagtaas carshigeeda yaa ii keenaaya, qabla an ya'tuunii, intaysan ii imaanin horteeda, muslimiina, ayagoo muslimiin oo hoggaansan. Hadda intay gaalada yihiin inaan ka qaato ayaan leeyahay, laakiin hadday islaamaan waxoodu markaas ii bannaanaa ma ayaane. Hadda intayna maaragtay aysan maxaa weeye imaanin, yaa carshigeeda ii keenaaya. Hadalkaas markuu dhahay Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu joogay Baytalmaqdesuu joogay. Naagtan meesha ay ka joogto oo carshigeedu yaalna waxay ahayd Saba oo Yaman ah. Maxaa yeele 2 bilood intii loo socdo ayaa u dhexeeya, dhul isu dhow ma aha. Asagu hadda waxaa weeye wax danahoo kale hadda uu ka leeyaha ma jirto, laakiin waxa uu tusinayaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo taskhiirka rabbaaniga ahoo wax loo sakhiray inay markaasi ay ogaato, markaasi arrintaas markaasi ay lasii cajabto. Marka dadkiisii oo dhan oo la jooga, madaxdiisii iyo dadkii oo dhan oo la jooga, ayuu wuxuu dhahay Nabiyullaahi Sulaymaan: yaa ayuhalmala'u ayuu dhahay. Dadkii markaasi waxuu lasii hadlaya si gaara asharaafu qowmihi ahay oo markaasi jinni iyo insi iyo keyrkood isugu jira, ayuu wuxuu dhahay: ayukum midkeeneeba ya'tiinii iila imaanayo ii keenaaya bicarshihaa, naagtaas carshigeeda sariirteeda yaa ii keenaya, qabla an ya'tuunii, intaysan ii imaanin, muslimiina, ayagoo hoggaansan intaysan ii imaanin ka hor. Hadalkaas markuu soo jeedsay, jinniga xoogga badan oo cifriid la yidhaahda ayaa ka jawaabay. Markaas Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: qaala cifriitun, cifriid waxau dhahay oo min aljinni, jinniga ka mid a, ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya oo kuu keenaya bihi carshigaas qabla an taquuma, intaadan ka istaagin horteeda, min maqaamika, maqaamkaaga majliskan aad fadhido. Wa innii aniguna calayhi soo qaaditaankiisa la qawiyun, midku xoog badan ayaan ah, amiinun oo la aamina haddane, oo waxyaabaha jawaahirta iyo waxa markaasi dahabkaana ka xadi maayo. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaala cifriitun, cifriid waxau dhahay, cifriid oo min aljini, jinniga ka mid a. Jinniga midka xoog gale, jinnigu qabaa'il fara badan weeye, jinniga midka maaragtay aad iyo aad xoogga badanna ayaa markaa noocaasa cafaariidda la yidhaah. Buur weyn ayuu la ekaayaa layidhi. Tallaabtiisa markuu qaado meesha araggiisa ou ku dhammaado oo hal mar tallaabsanayaa. Jinnigan waxaa la dhihi jiraa Dagwaan ayaa la dhihi jiray, amba waxaa la dhihi jiray Sakhrulmaaridaa la dhihi jiray, kii markii nabiga calayhi salaatu salaam salaada inuu ka gooyo isku daya waayo. Nabiyullaahi Sulaymaan asaga jinni iyo insi iyo kulli ayaa waxa dhammaan loo sakhiray. Markaasuu wuxuu dhahay: ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya kuu keenaya bihi carshiga qabla an taquuma, intaadan ka istaagin horteeda, min maqaamika, maqaamkaaga. Wuxuu ka wadaa meesha xukunka aad u fadhido, maxaa yeele subaxdii ayuu xugun maxkamad soo fadhiisan jiray lilfasli bayna annaas, si dadka u kala saaro. Marka subaxdii aroortii uu soo fadhiisanayaa ilaa maalinta nuskeeda, intaas ayuu markaasuu majliska fadhiyaa. Marka intaas ayaan kugu keenaa howdhah. Wa innii aniguna calayhi calaa akhdihi laqawiyun, midku xoog badan ayaan ahay. Wa innii calayhi calaa xamlihina waa dhihi kartaa, laqawiyun mid ku taag badanaan oo xoog kula amiin oo la aaminay. Amiin waxaan ku ahay calaa maa fiihi min aljawaahiri, waxa jawaahirta hoos saaran aniga ka qaadi maayo. Hadalkaas markuu dhahay Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu dhahay: uriidu asraca min daalika u dhahay, kaas wax ka degdeg badanaan rabaa hou dhahay, oo intaas waa igu dheerta u dhahay. Maxaa yeela qasadka uu ka leeyahaa waxay tahay in maaragtay carshigaas la keeno intii dadkan hadda soo socdo Balqiisa iyo qoonkeedu intaysan soo gelin. Maxaa yeela intii hal saac loo socdo iyo bar ayaa ka dhineeday. Markaasuu fogaystay ninka kan wakhtiguu yidhi waa keenayaa. Majliskiisuna hadda waxaa weeye min alqadaati ilaa nisfi nahaar weyo. Intaas marka waxaa laga yaabaa in markaasi ay waxaa weeye Balqiisa ay kasoo hormarto. Nabiyullaahi Sulaymaanna wuxuu doonayaa Intaysan imaanin in carshiga halkan lasoo dhigo. Halkaas markii waxaa weeye cifriid uu ku haray, Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, qaala aladii kii waxau dhahay cindahu agtiisa ou ahaaday cilmun cilmi oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, ana aniga ayaa aatiika kuula imaanayo kuu keenaya bihi carshigaas qabla an yartadda intausan ku soo noqonin horteeda ilayka adiga xaggaaga darfuka araggaagu ilmilicsi ka yar ayaan ku keena hawdhah. Ninkaasaa soo jeesa marka ile meesha cid walbaa joogtee. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, qaala aladii kii waxau dhahay cindahu agtiisa ou ahaaday cilmun cilmi oo min alkitaabi kitaabka ka mid a, cilmi oo munazala weeye oo culuumtii hore oo kutubtii hore nin wax ka yaqiinou ahay. Waxuu yaqiinoo kalaa layidhi ninkaanu ismullaahi alacdam ayuu yaqiinay, oo haddii Ilaahay lagu baryo Alla uu ajiibaayo. Nin sidaas hou ahay ninkaasna sida bacd al asar soo aroortay nin la dhihi jiro ahay Aasif ibnu Barkhayaa ayaa la dhihi jiray. Aasif ibnu Barkhayaa Sulaymaan oo wasiiru ahay baa layidhi, ama kaatibkiisa u ahaa ayaa layidhi. Ninkan haddana waxaa weeye owliyada Ilaahay ou ka mid ahayo, nin ahlu karaamo ah u ahayo, waa hadda carshiga kan uu ku keenaayo karaamo Ilaahay uu siiyey ahaaday. Khilaaf waa ka jira hadda markaasi aladii cindahu cilmu min alkitaabidaas. Qaar waxay dhaheen Jibriilow ahay, qaar Khadirow ahay, qaar malakalow ahay, Sulaymaankow ahay, qaaraa dhahaya. Marka adugu warar badan ayaa jira, laakiin sida raajixa ah oo sugnaatay waxaa weeye inuu ahay ninka la yidhaha Aasif ibnu Barkhaya, ninka la yidhaha ayuu ahay. Sadiiq ayuu la ahay markaasi Nabi Sulaymaan, wuxuuna yaqiinay ismullaahi alacdam uu yaqiin, alladii idaa dacaa bihi ajaaba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku baryo Alla subxaanahu wa tacaala uu ajiibaayo. Marka hadda ismullaahi alacdamka hadde waxa weeye waa ismun min asmaa'illaahi oo markaasi ku qarsoon asmaada Ilaahay. Hadbana waxa weeye isinka waxa loo adeegsanayo iyo isinkaanu siday isu qaabilayaan ayay ku xidhan tahay, sidaa culummo badanoo ahlulcilmihoo curafaahu ay taqriiriyeen. Ee hadda hal magac hal isinoo markaasi shay kasta loo aadaayo ma wada ahan, ma ahan. Laakiin markaasi shaygaas jira oo la doonaayo isin markaasi qaabilaayo waayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii oo garansiyaa garanaysa, waana arrin markaasi khawaariqa weeye. Haddana Ilaahay waxau dhahay qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ayuu dhahay. Marka hadda meesha waxaa laga garanayaa cilmun min alkitaabi inay jirto, oo waxa weeye cilmi oo Ilaahay kitaabkiisa aqoonta markaasi uu yaqiinay inay tahay arrintan sababaysa. Laakiin hadda cifriid lama dhihin cilmu min alkitaabi uu yaqiino, jinniyo iska hay caadiya. Marka hadda cilmu min alkitaabi wax sahlan ma ahan. Taas waxa weeye qof cilmu min alkitaabi haysta iyo qof iska caadiyo wax isku shuqul lama aha. Haddana cilmigu inuu muhiim yahay taas ay daliil u tahay haddana, oo markaasi jaahil waxba markaasi uusan taraynin ama karaamo uusan lahaynin. Waxau dhahay markaasi ana aniga ayaa aatiika bihi kuu keenaayo kuula imaanaya qabla an yartadda intausan ku soo noqonin horteeda ilayka adiga xaggaaga darfuka araggaagu. Markaas shay fiiriso saas isha ku tiraa intaadan soo libaqsanooda ka soo celin ayaan keenayaa. Markaasuu wuxuu dhahay samada fiiriyow dhahay, samadiyuu fiirsha markaas, araggiisii uu soo celsha markaas Nabi Sulaymaan. Markaasuu wuxuu arkay carshigii oo hortiisa yaallo weynin badan ayuu hortiisa ku arkaa layidhi. Samadii markuu fiiriyey Aasif inuu Barkhayaa ismullaahi alacdamkii uu Ilaahay ku bariyey in Alla uu ku keeno, mehe asaga laftigiisu meeshiisa kama uusan haadin. Markaasaa waxaa weeye carshigii waxaa la soo marsiiyey arlada hoosteeda. Markaasuu wuxuu ka soo baxay meeshii markaasi Nabiyullaahi Sulaymaan uu joogay ayaaba carradii ay ka soo bixisay. Sulaymaan markaasuu arkay ducadan Ilaahay ku ducaeyey. Ilaahay yaa yaqaan subxaanahu wa tacaala, hadda wax saxiixoo loo haayo ma jirto.
Culamada qaar waxay yidhahdeen yaa daljalaali walikraam ay ahayd, ilaa rasuulkeena uu dhahay calayhi salatu wasalaam: alidu biyaa daljalaali walikraam, ducada waxaad laasimtiin yaa daljalaali walikraam. Qaar waxay yidhahdeen maya, yaa xayu yaa qayuumu ay ahaaday, iyaduna waxaa weeye fadaa'il badanay iska leedahay. Qaar waxay dhaheen waxau dhahay yaa ilaahanaa wa ilaaha kula shayin ilaahan waaxidan laa ilaaha illaa anta i'tinii bicarshiha, saasuu dhahay. Laakiin Ilaahay baa ku cilmila, maxaa yeele hadda naska waxaa ku cad in markaasi waxaa weeye cilmu min alkitaabi uu haystay,